Maniyo sidii dhaladahabaha waxa dhuntaada mari dhib yaraan loo arkaa.
Dheeman iyo sida dhala dahabaha waxa dhuuntaada mari dhib yaraan loo arkaa. Kaalay Maxamuud Cabdisahal, gabadha walaalo bacqafiif biyo lagu shubay ba. Waryaa Ilaahay iyo nabiga yaqaan. Eeg, dheeman iyo sida dhala dahabaha waxa dhuuntaada mari dhib yaraan loo arkaa. Yacni waxaa loola jeedaa un gabadhaasi casaanka iyo midabkeeda siduu u yahay wax oo visible ah, kaasoo kale ceelsay wallahi waxa lagu yidhahdaa visible. Yacni wuxuu ku mataalay dhala dahab ah, uurkeeda waxa ku jiro yacni inta badan waa la arkayaa. Dheeman iyo sida dhala dahabaha waxa dhuuntaada mari dhib yaraan loo arkaa. Koobka shaaha fiiqsiisaad ka bata, ninka ku ag fadhiyo halkaa markuu marayo cunaha wuu arkaya shaah inuu begeys yahay, inuu cadeys yahay, halkaasuu ka ogaanaya. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkeena falaqaynta dhaantooyinka. Waxaan kusoo qaadanay Maxamuud Cabdisahal oo ah nin fanaan ah, islamarkaana aan in badan idinkula wadaagnay dhaantooyinkiisa halkan, iyo sidoo kale Nimca Nuura gabar la yidhaahdo oo iyadana dabcan fanaanada. Ereyada Abwaan Royal, laxankii Cabdiweli Xasan Dhuux iyo codayntii labada qof een sheegnay. Aragtidaada qaybta commentiga. Kubadda waan soo sallixiyay, idinkuna goolka ma aragta sidaa ku dhah, waad garanaysaan goolka waxaa loo jeedo. Commentiga, shareta, liketa, wax oo dhan dhiirigelin ayay inoo tahay. Qof aydaan meel gaarsiininna idinku, qof aydaan meel gaarsiinin meel gaari maayo qodhii xarada. Saas darteed muuqaalka hadduu kusoo gaaro meel fiican gee, aad oo weyn waa mahadsan tahay.
Dhaqan gobonimiyo waad u dhalatay sharaf, dhalintiyo barbaartaad ma dhaafaan u tahay.
Dhaqan gobonnimiyo waad u dhalatay sharaf, dhaqan gobonnimiyo waad u dhalatay sharaf, dhalintiyo barbaartaad ma dhaafoonkoodii tahay. Taasi waa ammaan sax, ammaan weyn weeyaan. Waayo dhaqan gobonnimiyo waad u dhalatay sharaf, dhalinta iyo barbaarta ayaad ma dhaafaankoodii tahay. Inaba caadi maaha, waa ammaanaan caadi ahayn. Codka gabadhana kama liita Maxamuud, aad oo weyn.
Dhadigiyo laboodka isdheelitiray isma dhaafne hadmaan aqal wada dhisnaa.
Dhadigiyo laboodka isdheelitira isma dhaafnee hadmaan aqal wada dhisnaa. Dhadiga iyo laboodka ayaa isdheelitira, waa run. Aadan feedhiisa bidix ayaa laga abuuray Xaawo, oo ah ilaa iyo hadda hooyadeen, marwadeen, walaasheen. Waa dhadig iyo lab, Ilaahay baa isku keen lafay. Marka iyagaa marka la isku geeyo unbay noloshu dheelitirantaaye. Yaa isma dhaafna aniga adiga Nimca Nuuray, isma dhaafnee hadmaan aqal wada dhisnaa, aroos loo dhan yahay hadmaan wada dhiganaa. Waryaa alle iyo rasuul, bal innaba caadi ma ahay. Halkaasi ballansi weyn baa ka dhacaye, laakiin tii horaan ku dheganahay backafiifta ahayd ee gabadha shaaheeda bageyska.
Qof waliba ha dhowrto dhigiisu xushaaye, ana talaada ku dhiibay goortaad ka dhigi.
Qof waliba hal dhowrto dhiggiisuu xushay, anna talada kuu dhiibay goortaad ka dhigi. Qof waliba oo adduunka joogo lamaanihiisa ayuu xushay, qof dhowrta oo dhibta uga ba'a ayuu xushay. Anna talada adaan kuu dhiibay goortaad ka dhigisa Maxamuudow, aday kuu taalla. Laakiin anigu tabiye haddaan ahay, markhaati baan ka ahay, bulshadana waan u iftiiminayaayo. Halkaasi ballansi weyn baa ka jira, samaydan fahmin. Marka aad oo weyn tig baan saaraynaa arrinkaas, waan soo dhaweynaynaa si fiican.
Anku dholdhooliyoon dhabta kugu haye, hayga dheeraanine soo dhowow dheemaney, hayga dheeraanine soo dhowow dheemaney.
Aan ku dholdhooliyoon dhabta kugu hayee, hayga dheeraanina soo dhowow dheemanay. Sidii ciyaalkii ama canug yar aan ku boodbootiyo un kolba, yacni muxuu ahay dhinac kaa dhunkade, yaa soo dhowow oo ha iga dheeraan dheemanay, ha ka dheeraan walaal oo ka ag dhowow oo halkaas iyada ballansiga ka jira, inagu kula markhaati baan ka nahay. Marka haaye, ileen inagu halkan waxaan u fadhinaa inaan toosh ifina, mogta reer toosh ifiyana la dhahay. Marka ballansigaasi inagu markhaatiga aan ka nahay, haddaad ka baxda Maxamudow, halkaa kuleetigan saa kuu qabanaya qoodhii xerada aad oo weyn, ilaa meel loo dhan yahay wax ku ballansatay waa yahay.
Aan ku dholdhooliyon dhabta kugu haye, kama dheeraanaye kaale dhigaygiyo, kama dheeraanaye kaale dhigaygiyo.
Xilliyuu maal ku dhalay buu oroskeenu dhici.
Dhirta oo doog lahoo dhulku rooban yahay, xilli uu maalku dhalay ayuu arooskeena dhici. Maalka dhalaya, walaal, ma lacag baa ku jirta iyo dahab? Dhirta oo doog lahoo dhulka rooban yahay waa xilli roobaad buu haddana ballansaday. Xilliguu ballansaday Maxamuud wuxuu kasii dhigay xilli roobaadka, lianna markii oo muxuu ahaye baadiyaha haasaawaha gabadha muxuu ahaye lala ballamayo ama wakti loo qabanayo, waxay dhihi jirtay, ama iyada ha dhahdo dhanka cilladda iyada ha ka imaato ama xagga wiilka ha ka imaado, reerka qoraxeed buu ku jiraa oo xilli barbax ahoo jilaal baa la joogaaye, reerku ha baxo oo ha doogo oo roob ha dhaco, dabeedna xilliga aaranka ee reeruhu isku soo dhowaadaan xilligaas un tartiibta intaad gacantii qabato gurigeena igee. Sidaasay ahaan jirtay. Marka dhirta oo doog leh dhulku uu rooban yahay, xilli uu maalku dhalay waa xilliga geelu dhala. Geela xilli roobeedku inta badan dhalaa, jilaal ma dhalo. Hadduu jilaal dhalana, wax jar la yidhaahdo oo yacni xilliga sanada ka hor imaada, roob yar oo xilliga sanada ka hor imaada, dadka baadiyaha jooga ayaa garanaya ama kusoo koray ama soo arkay ayaa garanaya. Xilligaas haddii hasha rinto, waxaa laga yaabaa xilli jilaal inay dhalmadeeda kusoo aado oo barbaxa ay kusoo aado. Laakiin inta badan geela sanadii ayuu rimaa. Markii carradu barwaaqo tahay, roob dhaco ayuu rimaa. Hal xilligaas bishay dhashay bisheeda ayayna hasha dhalaysaa, 12 bilood weeye. Bishay rintay bisheeday dhali. Marka inta badan xilligay rinta ayay kusoo aadi oo ah xilli barwaaqo oo sanaa. Marka xilli uu maalku dhalay ayuu arooskeena dhici. Waa xilli geela uu yacni haleeladu saa boodka ay uga reemaysa ama saa uga guuxayso, aad oo weyn.
Siridhigiyo udubama dholooray galab kolba dhinaca jirta baan dhowraya.
Sida dhigii udub ama dhoolka guga hadba ama dhibac hooray ayaan hadba dhinaca jirtaan yaan dhowrayaa. Taasina waan ku dheganahay oo dhigta dee waa dhig iyo udub la isku dhaaday ama la isku dheelitiray baan maqli jiray. Sidaas baan u malayn jiray in dhigtii udubka ay yacni muxuu ahaaye ay ka soo wado un sidaasaan iskugu dhaadannahay ama aan iskula jirnaa. Laakiin waxay ula jeedaa ama muhiimaddu waxay tahay abwaanku ula jeedo dhigta iyo udubkaas sidaysan u kala fogaan karin ayaan aniguna hadba dhinaci aad u leexato baan kuula eegayaa. Ilaa dhigtii udubka waa laisku maraa, waa laisku xoojiyaa. Dhigta udub baa lagu maraa oo lagu xoojiyaa. Hadba dhigta meesha u qalloocan tahay inbaa loola qalloocin moogta sida weeyaan. Hadba halkaad iga jirto baan sii eegaya aniguna oon isha lasii raacayaa weeyaan. Micnihii waa sidaas aad oo weyn.
Dhowrsanida xishoodkeedu dhalaatay qurux yaan la dhubto ee dhaalan roogay goortaan dhugtaaba.
Dhowrsanida xishoodka u dhalatay qurux yaa i dhalan rogo, yaan la dhubto i dhalan rogay goortaan dhugtaba. Mar alla markaan ku eegaba, dhowrsanida iyo xishoodka iyo quruxda aad u dhalatay ayaa halkaa igaga yaallo oon la dhalan rogmay oon la dhuubtay goortii aan dhugtaba amaan eegaba.
Rabbigay ku dhamee dhan kastaba wanaaguna ku dhammaystiray dhinac walbaba.
Rabbigay kuu dhammee dhan kastaba wanaag, wuuna ku dhammaystiray dhinacii walbaba. Halkaa erayn baana dhowr wejina loogu yeelay halkaasi. Rabbigay kuu dhammee dhinacii walbaba ama rabbigay kuu dhammee dhinac walbaba, dhan walbaba wanaag, wuuna ku dheelitiray ama wuu ku dhammaystiray dhan walbaba. Haddana ereyga dhan walbaba ama dhinac kastaba baa waxaana looga dhigay 12 weji. Halkaasna faar weyn baa ku jiro, waan ka qalleeyey laakiin waayahay abwaanka haaye toosh baa ku saaran aad oo weyn, liif baa saarnaa abwaanka, laakiin waa halkaas waan ka dejiyey. Waayahay.
Aan ku dholdhooliyoon dhabta kugu haye, hayga dheeraanine soo dhowow dheemaney, hayga dheeraanine soo dhowow dheemaney.
Aan ku dholdhooliyo dhabta kugu haye, kama dheeraanaye kaale dhiigaygiyo, kama dheeraanaye kaale dhiigaygiyo.
Muttafaq. Halkaasi waxaa ku midoobay jacayl. Innaguna waxaan nidhi marxaba bikum, soo dhowaada, jacaylkiinu midha ha dhalo. Haddaad qof kale u qaadaysayn iyo haddaad iska qaadaysayn iyo haddaad jacayl idinka dhexeeya yahayba, waxba nagama gelin. Idinkaan idinku tulaynaa jacaylkaasi. Waad jeceshiin walaalo, baaraka Allahu fiikum. Muuqaalka like saar, share garee, asxaabtaada la wadaag, aragtida qaybta commentiga. Ileen barnaamijka qaybaad ka tahay moogtahay, mar kastana waan kuu sheegaa hasmartiyeen baan ku dhahay xaafadda xaafadaadi waayo. Salligaagii baa kuu yaallo, kuraastaadii baa kuu taallo. Soo dhawow, muuqaalkan un share dhe, intaa bisa kaa xigta reerka inaad afgembi kula wareegto. Mahadsanid baan kuleeyahay daawade.